Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkeena yara Asadlaki. Casriga maanta ee Tokyo, Yuji oo ah aabbo murugaysan ayaa waqtigiisa ku qaadanaya wiilkiisa yar oo koomo ku jira agtiisa, kadib shil dhacay oo qof wiilkiisa uu kasoo tuuray saqaf sare. Yuji aabihiisa ayaa u imaanaya, balse halkii uu garbisaagi lahaa wuu kasoo jeesanaa, isagoo weydiinaya halkuu joogo markuu wiilkiisa u baahnaa. Muddo yar kadib Yuji wuxuu soo qaadanaa basooladiisa, isagoo go'aansaday inuu aargoosto. Dhanka kale, nin calooshiis u shaqaysta oo Maraykana, kaasoo nasiib xumada caan ku ah, ayaa dhex socda waddooyinka magaalada, isagoo teleefon kula hadlaya maamulihiisa Maria. Waxay siinaysaa naneesa Ladybug, yacni kaftan ku saabsan nasiibkiisa xun. Howshiisa waa mid fudud, waana inuu raaco tareenka xawaaraha sare leh oo uu soo xado boorso qarsoodiya, taasoo leh sticker ku dheggan gacanta. Shaqada markii hore waxaa loo qorsheeyey nin kale oo lagu magacaabo Carver, balse wuu xanuunsada oo ma imaan karo. Ladybug markuu gaaro saldhigga, si kama ayuu ugu dhacaa Yuji, taasoo keenaysa Yuji inuu dhaco furihii lockerka iyo tikidkiisa isagoo ogaan. Nasiib wanaag, Ladybug wuu yaqaanaa sida qofka loo jebiyo. Lockerka ayuuna furaa si uu u helo budadii socdinta ahayd ee uu dalbaday, balse wuu diidaa inuu qaato qoriga. Ladybug wuxuu ku qasbanaanaa inuu qanciyo kormeeraha tareenka si loogu ogolaado inuu galo isagoo rasiid uu keliya wato. Yuji si dhib la'aan ayuu u fuulaa tareenka, isagoo raacaya tilmaamaha ku qoran warqad uu ka helay qofkii isku dayay inuu wiilkiisa dilo. Laakiin kursiga uu tagaya wuxuu ku arkaa gabar yar oo aad u qurux badan. Yuji wuxuu u maleynayaa inuu qalad galay ilaa gabadha soo korontaha ku qabato. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Prince. Waa haweeney dhallinyara oo iska dhigta gabar yar oo aan waxba galabsan si ay dembiye u fuliso. Ladybug iyadoo Maria talooyin ka siinaysa dhegaha, boorsadii qarsoodiga ahayd wuxuu ka helaa sariirta boorsadaha ee dhammaadka gaariga, isagoo aanan ogeyn inay la xiriiraan laba walaalaha oo dilayaal ah, kuwaasoo naaneys ahaan loo yaqaan Tangerine iyo Lemon. Iyagana tareenka ay saaran yihiin. Stickerka boorsada waxaa iska leh Lemon, kaasoo aad ugu walan tusaalooyinka Thomas the Tank Engine. Xitaa warqad stickerkiisa wato. Labada walaale keliya uma joogaan inay boorsada ilaaliyaan, waxay sidoo kale afduubteen wiilka White Death, kaasoo ah madaxa maafiyada uga halista badan. Wuxuu shaqaalaysiiyey labada walaale si ay wiilkiisa ugu ilaaliyaan dhibaato, uguna celiyaan aabihiisa, iyagoo wado boorsada ee ku jirta lacagta madax furashada ee cadowgiisa ay ku lahaayeen White Death. Tangerine wuxuu si joogtaha wicitaano uga helaa maamulahooda si loo hubiyo wax walba inay wanaagsan yihiin. Lemon markuu meesha hubiyo, wuxuu ogaanaa boorsada inay maqan tahay. Ma argagaxayo, maadaama uu aaminsan yahay in kaanista wiilka isagoo nool ay tahay wax ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeeda Tangerine wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo taariikhda White Death si uu u fahmo arrintan culeyskeeda. Dunida hoose ee Jabaan waxaa hore u xukumayay nin la oran jiray Minegishi. Waa nin caan ku ahaa naxariis daradiisa, balse sidoo kale daacadnimadiisa. Maalin maalmaha ka mid a, xubin hore oo maafiyada Ruushka ayaa ku biiray qabiilkiisa. Wuxuu si tartiiba ugu kacay jaranjarada awoodda ilaa uu noqday la taliye sare. La taliyayaashii kale ma aaminsaneen ninka Ruushka ah, waxayna isku dayeen inay ugu digaan Minegishi, balse wuu dhegaysan waayey. Go'aankaas ayaana noqday burburkiisa. Ninkii Ruushka ahaa oo markii dambe loo bixiyey White Death wuxuu samaystay koox u gaara, wuxuuna hal habeen gudaheeda ku dilay Minegishi iyo dhammaan raggiisa. Hadda White Death waxaa lagu yaqaanaa dilaa maskax ahaan qalafsan oo aan naxariis lahayn, hogaamiyana ururka dembiyada ugu waaweyn dunida. Si kastaba, tan iyo markay xaaskiisa ku dhimatay shil gaari, kama uusan bixin xaruntiisa. Taasi waa sababta u shaqaaleysiiyey walaalaha, halkuu isaga imaan lahaa si uu wiilkiisa u badbaadiyo. Wuxuu rabay xirfadlayaashii fuliye howlgalkii caanka ahaa ee Bolivia. Walaalaha waa inay si degdeg u soo ceshadaan boorsada, laakiin markay ku laabtaan wiilka si ay ugu sheegaan isbeddelka qorshaha, xaaladdu way kasii dartay. Wiilkii wuu dhintay, indhihiisana dhiig ayaa ka qubanayay. Dhanka Yuji, ugu dambeyn wuu soo toosaa, wuxuuna ogaanaa Prince inay basuuladiisa dabangelisay. Prince waxay sidoo kale leedahay nin u shaqeeya oo isbitaalka jooga. Yuji haddii uu iyada dilo, wiilkiisana wuu dhimanayaa. Prince way ogtahay Yuji inuu u shaqeeyo White Death, islamarkaana 2 maalmood ka hor uu gaarsiiyey mid ka mida boorsooyinka saaxiibadiisa. Halkaas ayay ku aragto fursadeeda. Haddii ay boorsada raacdo, waxay heli kartaa White Death. Sababta Yuji halkan uu u joogo waa in Prince ay rabto White Death inuu dilo. Isla waqtigaas, Ladybug wuxuu u cararay gaari kale, isagoo isku diyaarinaya inuu tareenka kaga dego saldhigga xiga, laakiin albaabka waxaa ka hor istaagaya Wolf, calooshiis u shaqeyso hore ugu shaqayn jiray koox halis oo Mexico ah. Toddobaadyo ka hor maalinta arooskiisa, Wolf cabitaan ayaa si kam ugu daatay. Dib u dhacaas yar ayaa badbaadiyey noloshiisa. Xaaskiisa iyo dhammaan martidii arooska waxay u dhinteen sun lagu daray cabitaanadooda, indhahoodana dhiig ayaa ka qubinayay. Wolf waxaa loo sheegay qofka mas-uulka ka ahaa musiibadaas inuu tareenka saaran yahay, wuxuuna u imaaday si uu u argoosto. Dagaal culus ayaa dhexmaraya Ladybug iyo Wolf, wuxuuna gaaraya ilaa baarka tareenka. Wolf wuxuu Ladybug ku dhufanaa mindi, balse teleefankiisa ayaa dhaawac qabanaya. Isdhaafsi feer iyo laad kadib, Wolf wuxuu mindidiisa ku tuuraa Ladybug. Ladybug wuxuu gaashaan ka dhiganaa boorsada, mindidiina way ka soo laabanaysaa oo Wolf ayay ku dhacaysaa. Tareenka wuxuu ku dhow yahay joogsi kale. Walaalaha waxay nadiifinayaan meydka wiilka, wejigiisana waxay ku daboolayaan awkiyaalo qosol leh, iyagoo isku diyaarinaya inay boorsada soo ceshadaan. Lemon wuxuu ilaalinaya albaab, isagoo eegaya rakaabka degaya. Ladybug markuu isku dayay inuu baxo, wuxuu xasuusanaa Lemon, ninkii isku dayay howlgal sannado ka hor inuu ku dilo. Maadaama uusan albaabkan ka bixi karin, Ladybug wuxuu dhex hordaa meelaha kale, wuxuuna ku dhacaa maskotka tareenka oo isku dayaya inuu boorsada ka qaado. Kadib markuu feer ku dhufto wejiga maskotka, Ladybug wuxuu u cararaa albaab kale, balse waa goor dambe. Albaabadii way xirmeen, tareenkiina waa uu dhaqaaqay.
Dhaqaaqay. Mar kale Ladybug wuxuu ku laabanaa baarka, halkaas ayuu ku qorinaa boorsada. Kadib taleefanka Wolf ayuu qaadanaa si uu Maria ula xiriiro. Maria waxay xaqiijinaysaa sheekada. Weerarka arooska bartilmaameedkiisa wuxuu ahaa Wolf madaxiisa, dadka kalena waxay u dhinteen keliya maadaama isaga ay la xiriiraan. Ladybug isagana arooska wuu galay isagoo adeega ah, wuxuuna ahaa midka si kama u sababay Wolf inuu koobka ku daato, balse isaga dilalka mas-uulka ma aheen. Tallaabada xigta intuu ka fikirayo, Ladybug wuxuu arkaa Tangerine oo boorsada raadinayo. Lemon wuxuu ku laabanaa kursigiisa isagoo helaya fariin ka timid walaalkiisa, taasoo leh tilmaanta Ladybug. Isla waqtigaas Ladybug ayaa hortiisa fariisanaya. Ladybug ma rabo inuu la murmo dad halisa, wuxuuna soo jeedinaya heshiis kaasoo ah inuu boorsada soo celiyo haddii aan la dilin. Lemon wuxuu jeclaan lahaa inuu aqbalo, balse ma doonayo inuu naxariis yeesho kadib markuu Ladybug qof dilay. Lemon wuxuu ula jeedaa wiilka, laakiin Ladybug wuxuu u maleeyaa inuu ka hadlayo Wolf. Lemon oo weli ku jira tusaalooyinkiisa tareenada, wuxuu Ladybug ugu yeeraa diiselkiisa. Dagaal ayuuna bilaabaa. Ladybug wuxuu ku guuleysanaa inuu Lemon suuxiyo ka hor intuusan qoriga adeegsan. Kadib wuxuu budada suuxdinta ku shubaa dhaladii biyaha Lemon, qorigan wuxuu ku qarinaa meesha boorsooyinka. Markuu sii baarayo, Ladybug wuxuu helaa meedka wiilka si lamida dhibanayaashii arooska Wolf. Tangerine isagana wuxuu kasoo muuqanaa gaariga. Ladybug wuxuu xadaa taleefanka Lemon, wuxuuna ka baxaa halkaas isagoo Maria u sheegaya iswaafajintaas inay iska ahayn wax caadiya, yacnii Wolf qoyskiisa iyo wiilka si isku mid ayaa loo dilay. Intuu hadalka ku jiro, Ladybug wuxuu isku dayaa inuu albaabka u xanibo boorso, taasoo si kama u furaysa qafis uu ku jiro mas laga soo xaday zooga maalmo ka hor. Dhiigbaxa indhahana sunta maskaas ayaa sabab u ah. Tangerine markuu helay Lemon oo suxsan, wuxuu sii wadaa raadinta Ladybug. Ladybug oo aan weli degin inkastoo la rabay inuu dego, wuxuu isku dayaa kormeeraha tareenka inuu ku dhunto, isagoo og Tangerine inuu daba joogo. Ladybug wuxuu u tagaa rakaab kale, lacagna wuu siinaa si ay dharka isku dhaafsadaan. Tangerine markuu yimaado, wuxuu qalad ahaan ula hadlaa rakaabka, taasoo Ladybug siinaysa fursad uu ku baxsado. Dhanka Prince iyo Yuji waxay u socdaan baarka si ay boorsada u helaan, kadibna waxay isku qarinayaan musqusha. Musqusha gudaheeda, Yuji wuxuu helaa wicitaan ka yimid odayga weyn. Princena waxay ku qasbaysaa speakerka inuu furo. Odayga wuxuu rabaa inuu ogaado Yuji sababtuu isbitaalka uga baxay. Prince waxay ku amraysaa inuu runta u sheego. Yujina wuxuu qiraa inuu aargoos u baxay. Odayga weyn hadalkaas uu ka niyad jabay, balse ka hor intuusan Yuji jawaab bixin, Prince waxay ku qasbaysaa wicitaanka inuu jaro. Hadda Yuji wuxuu ku harayaa musqusha isagoo isku dayaya dhammaan isku darka furaha ilaa boorsada uu ka furo, halka Prince bannaanka doorkeeda ay kasii wado, iyadoo iska dhigaysa gabar yar oo aan waxba galabsan. Si aysan wax kale u mashquulin, Prince waxay tuuraysaa Yuji taleefankiisa. Dhanka kale, Tangerine wuxuu ku laabanaa Lemon, waa uuna soo kicinaa. Lemon wuxuu bilaabaa inuu ka shakiyo Ladybug inuusan dilin wiilka. Wadahadalkooda waxaa goonaya wicitaan cusub. Halkii ay Kyoto tagi lahaayeen, waa inay ku degaan saldhigga xiga iyagoo wada wiilka iyo boorsada. Koox Yakuza ayaa sugaysa, balse walaalaha isla markii wadaban ay dareemayaan. Tangerine keligiis ayuu ka degaa, isagoo nimankii sugaya u sheegaya inuu yahay xirfadle aan ku dhicin khiyaanooyin. Lemonna weli taleefanka ayuu ku jiraa, isagoo ilaalinaya wiilka iyo boorsada. Wiilka oo dhab ahaantii dhintay, Lemon wuxuu ka dhaqaajinayaa daaqadda. Nasiib wanaag, Yakuziyadu way rumaysanayaan. Tangerine si nabada ayuu ugu soo laabanaa tareenka. Labada walaalo markaas way kala tagayaan si ay Ladybug uga raadiyaan labada dhinac. Tangerine ka hor intuusan bixin, wuxuu Lemon siinaa qoriga si uu iskugu ilaaliyo. Markay tagaan, Prince way imaanaysaa si ay wiilka u hubiso. Markay aragtay inuu dhintay, wejigiisa ayay ku tufaysaa. Kadib waxay ku laabanaysaa musqusha, halkaasoo Yuji ugu dambeyn ku guulaystay inuu boorsada furo. Prince lacagta danka ma lahan, waxay rabtaa inay bam gudaha ku rakibto si White Death uu u dhinto markuu furo hubka Yuji. Waxaa ku dhalatay fikradda ah White Death markasta cadowgiisa inuu hubkooda ku dilo. Dhanka Ladybug wuxuu isku qarinayaa musqul kale. Maria waxay u sheegaysaa dhakhtar qaliin oo caana kaasoo gangsterka la shaqaynayay in lagu dilay sunta dhiigbaxa indhaha intuu qaliin ku jiray. Dilaaga waxaa loo yaqaanaa Hornet. Ladybug waa inuu helaa si uu walaalaha ugu gacangeliyo oo uuna naftiisa u badbaadiyo. Isticmaalka taleefanka Lemon qalad ayay noqonaa. Tangerine wuxuu Ladybug ka helaa musqusha isagoo adeegsanaya app-ka raadraacyada. Dagaal kale ayaa qarxaya. Labada dilaana waxay isdhaafsanayaan feer iyo laad ilaa Tangerine uu helo wicitaan ka yimid nin ka tirsan White Death. Markaan fariinta way caddahay: haddii Tangerine saldhigga xiga boorsada uusan ku dejin, qof walboo tareenka saaran wuu dhimanaya. Tangerine wuu wareeraa, mana garanaya waxa la sameeyo. Ladybug ayaa qorshe keenaya markaas, maadaama gangsterada Lemon wejigiisa aysan garanaynin, Ladybug ayaa iska dhigaya Lemon. Labadoodaba waxay ku degayaan saldhigga xiga iyagoo wata boorso kale oo ay si kama u soo qaateen. Qorshaha wuu fashilmaa boorsada markay furanto, misena la ogaado inaysan ahayn midii lacagta ahayd. White Death raggiisa intaysan qaban ka hor, Ladybug iyo Tangerine waxay dib ugu cararayaan tareenka, iyagoo gudaha u galaya ilbiriqsiyo ka hor intuusan tareenka dhaqaaqin. Dhanka Lemon weli wuxuu raadinayaa Ladybug isagoo cabaya biyihiisa. Wuxuu la kulmaa Prince iyo Yuji. Prince mar kale waxay iska dhigaysaa gabar yar oo aan waxba galabsan, laakiin Lemon wuu ka shakinaa. Prince waxay si gaara u sheegaysaa boorso, ereygaasoo Lemon uusan adeegsan. Si uu runta uga helo, Lemon wuxuu rasaas ku dhufanaya Yuji. Kadib isagii Prince waxay meedka ku qarinayaan musqusha. Lemon markuu Prince u jeesto, budadii suuxdinta ayaa shaqaynaysa, wuuna suuxaa. Prince way ka faa'iidaysanaysaa, hubka ayay ka qaadanaysaa oo Lemon way tooganaysaa, isagana musqusha ayay ku qarisay. Ka hor intaysan bixin, waxay xiraysaa albaabka si uusan qofna uga bixin. Joogsiga xiga, Ladybug wuxuu Tangerine u sheegaa halka uu Boorsada ku qariyey. Kadib wuxuu rabaa inuu dego, laakiin Tangerine ma ogola, weli wuu u baahan yahay. Ladybug oo doorasho kale aanan haysan, Tangerine ayuu tareenka laad kaga tuuraa intuusan bixin ka hor, laakiin Tangerine ma quusanayo. Wuxuu daba ordaa tareenka, wuxuuna ku boodaa gadaashiisa, daaqad ayuu jebinaa, kadibna mar kale ayuu gudaha kusoo laabanaa. Dhanka Ladybug, isagoo dhinac kale u gudbaya, wuxuu helaa taleefanka Yuji oo uu garaaca. Odayga weyn ayaa wiilkiisa hubinaya. Ladybug wicitaanka wuu jaraa, kadibna wuxuu go'aansanaa aabka radaraaca inuu adeegsado. Ladybug wuxuu ku laabanaa baarka, boorsadii dabanka halkuu uga tagay ayuuna ka helaa. Meydka Wolf markuu dib u baaro, xaqiiqo cusub ayaa soo baxaysa. Wolf wuxuu u yimid inuu dilo Hornet. Hornet ayaa dhab ahaantii ku dhuumanaysay dharka maskoodka muddadaas oo dhan, iyada ayaana wiilka dishay. Sidoo kale arooska ayay gashay iyadoo Jeff iska dhigaysa. Hornet ayaa marka hore Ladybug arkaysa iyadoo xiranaysa dharka shaqaalaha qashinka qaado. Dagaal cusub ayaa bilaabanaya. Hornet waxay sheegaysaa in loo ballan qaaday lacagta boorsada, kadibna cirbad sun ayay Ladybug ku mudaysaa. Ladybug si degdeg ayay uga falcelinaa, cirbadii ayuu ka qaadaa, isagaana Hornet ku mudayo. Hornet waxay soo saaraysaa daawadii kahortaga sunta si ay isku badbaadiso, balse Ladybug ayaa ka xadayo, isagana wuu qaadanaa oo iyada halkaas ayuu uga tagaa. Dhanka Tangerine wuxuu helaa musqushii albaabkeeda xirnaa. Markuu furo, wuxuu arkaa walaalkiisa Lemon oo dhintay. Murugo daraaddeeda katiinkii ugu jir ayuu iska bixinaa oo qoorta walaalkiisa ayuu gelinaa. Tangerine wuxuu gacantiisa ka qaadaa bisoolada Yuji isagoo diyaar u ah argosi. Kadib White Death ayuu wacaa, wuxuuna u sheegaya inuu ku sugo dhammaadka khadka Kyoto, isagoo ku eedeynayo fulinimo. Tangerine hanjawaada bamka kama cabsanayo, isagoo aaminsan inuusan dili karin dhammaan rakaabka, laakiin White Death wuxuu muujinaa xaqiiqo argagax leh. Rakaabkii rayidka ahaa dhammaantooda way degeen, sababtoo ah isadaa tikidadoo idil iibsaday. Hadda tareenka calooshood u shaqaystayaal oo keliya ayaa ku haray. White Death markuu wicitaanka jaro, halistaas sii caddaanayso. Wax yar kadib Tangerine wuxuu la kulmaa Prince. Prince mar kale waxay iska dhigaysaa gabar yar oo ooynayso, sheeko murugo lehna way samaysanaysaa. Markii hore Tangerine wuu rumaysanaa, laakiin markay jeesato wuxuu arkaa stiikarkii Diesel oo dhabarkeeda ku dhegan. Waa midka Lemon uu ku dhejiyey ka hor intuusan dhiman. Halkaasuu ka fahmaa Prince inay ahayd maskaxdii xumeed. Wuxuu isku dayaa inuu toogto, balse Ladybug ayaa soo dhexgalayo, isagoo rumaysa Prince ilimadeeda. Tangerine uu qabanaa si uu u joojiyo. Markaas rasaas si kam u dhacda ayaa dilaysa Tangerine. Tareenka wuxuu ku dhow yahay joogsiga xiga. Ladybug wuxuu ballan qaadaa gabadh yar inuu ilaalinayo. Prince oo u baahan inay gaarto dhammaadka khadka, waxay iska dhigaysaa boorsadeeda inay xaniban tahay, waxayna Ladybug ka baryaysaa inuusan ka tegin. Mar kale Ladybug fursadii baxsashada wuu seegaa, laakiin qof kale ayaa tareenka soo galayo. Waa odayga weyn, kaasoo aabka radaraaca adeegsaday. Markuu ag maro, wuxuu garanaa codka Prince. Waa codkii joojinaya wicitaanka Yuji. Wuxuu fadhiisanaa hortooda. Ladybug wuxuu isku dayaa inuu qaato qoriga Prince ee sheegtay inay heshay, balse mas ayaa qaniinayo. Si argagaxuuna musqusha ugu ordaa, kadibna maska musqusha ayuu ku tuuraa. Nasiib wanaag, daawada ka hortaga sunta ayaa weli shaqaynayso. Dhanka kale, odayga weyn wuxuu qaadanaa boorsada Prince, wuxuuna ogaanaa xaqiiqada, taasoo ah Prince inay saqafka sare ka tuurtay wiilku awoowaha u yahay. Prince waxay qiraysaa inay u baahneyd Yuji si ay White Death u disho, tareenkana u ahaa dabanka. Waxay isku dayaysaa inay cabsi geliso, iyadoo tilmaamaysa Yuji iyo wiilkiisa inay dhinteen, laakiin odayga weyn ma rumaysanaya khiyaanooyinkeeda, wuxuuna isbitaalka uga tagay ilaalo. Ilaaliyihiin hore ayuu u dilay ninkii Prince u shaqaynayay. Prince markay aragtay xaaladda inay xumaatay, way cararaysaa oo gaari kale ayay u gudbaysaa. Ladybug wuxuu ku laabanaa odayga weyn. Odayga wuxuu bilaabaa inuu sheekadiisa ka warramo. Markuu dhallinyaro ahaa, wuxuu ballan qaaday inuu qoyskiisa masruufi doono qiimo kastaa ku kacdee. Taas ayaa sababtay inuu noqdo xubin sare oo ka tirsan qoyska dembiyada ee Minagishi. Wuxuu ka mid ahaa la taliyaashii Minagishi uga digay White Death, balse waa la iska indhitiray. Qadarka daraaddii ayuuna ku badbaaday. Markuu gurigiisa ku laabtay, wuxuu arkay xaaskiisa oo dhimatay, gurigiisana burbursan. Qofka keliya ee ka badbaaday burburkii guriga wuxuu ahaa Yuji. Kadib odayga weyn wuu dhuumanaa, isagoo maskaxda ku haya hal ujeedo, kaasoo ah aargoosi aan halis gelin wiilkiisa. White Death mar walba wuxuu ka baxsadaa gacantiisa, weliba ilaa hadda markuu arkay in qadarka uu ku hogaamiyey tareenka. Odayga weyn, Ladybug iyo Yuji waxay go'aansadeen inay wada shaqeeyaan. Markay gaaraan musqusha, waxay ogaanayaan Yuji inuu weli nool yahay. Rasaasta xubno muhiima ma gaarin. Lemon isagana wuu badbaadiyey. Xabadii Princeton waxaa qabatay jaakada uu wata oo xabad celisa, laakiin Lemon farxadiisa way burburaysaa markuu arko Tangerine katiinadiisa oo qoortiisa ku jirto. Kadib markay suguutiyaan meedka Tangerine, Lemon wuxuu doonayaa argoosi. Odayga weyn ayaa joojinayo, misna xasuusinaya inay qasab tahay inay midaysnaadaan si White Death ay ugu badbaadaan. Daqiiqado kadib tareenka wuxuu gaaraa Kyoto. Halkaas waxaa ku sugaya White Death iyo ciidankiisa dilaayaasha ah. Ladybug wuxuu la soo baxaa boorsada, isagoo isku dayaya inuu kooxda waqti u helo. White Death raggiisa ayaa qabanaya ka hor intaysan isku qabsan cidda furaysa boorsada. Isla waqtigaas White Death wuxuu gudaha u galaa tareenka, wuxuuna la kulmaa Prince. Halkaas ayaa lagu muujinaa sir weyn, taasoo ah Prince inay tahay gabadhiisa. White Death weligiisa wuxuu rabay wiil, naaneesa Prince inuu u bixiyo. Waa naanees ay nacday. Waxay sidoo kale necbeed walaalkeeda yar, kaasoo helay dhammaan dareenka aabbahooda, inkastoo uu ahaa dhaxal sugo fashilmay. Prince sumcadeeda ayay dhisay oo caloosheed u shaqaysata ayay noqotay, waxayna hadda u imaaday inay aabbaheeda tusto cidda dhab ahaantii ay tahay. White Death wuxuu ka qaadaa hubka dabinka ah. Prince waxay filaysaa inuu dilo, balse ma dilaayo. Wuxuu u sheegaya inuu weligiisa arkayay, balse marnaba qorshihiisa aysan ka mid ahayn. Dhanka Lemon wuxuu aadaa qolka kontaroolka si uu u fahmo siduu tareenka u shaqeeyo. White Death wuxuu Hubinaa boorsada, wuxuuna xaqiijinaa fikradda Ladybug. Dhammaan dilaayaasha tareenka saarnaa isaga ayaa shaqaalaysiiyey, isagoo filaya inay isdilaan. Wax walba waxay ahaayeen qayb ka mid a qorshihiisa argoosiga, yacni waa argoosiga xaaskiisa. Howlgalkii Bolivia ee walaalaha wuxuu sababay dhimashada koox badan oo White Death ka mid ah. Taasi waxay ku qasabtay inuu safar galo, xaaskiisana keligeeda uu ka tago. Habeenkaas shilka shil ma aheen, wuxuu ahaa iskuday dil oo isaga lagu bartilmaameedsaday. Xaaskiisa way badbaadi lahayd haddii dhakhtarka kooxda la heli lahaa. Wiilkiisa isagana silsilada musiibooyinka ayuu ku dhacay dhibaato cusub oo uu gala daraaddeeda. Xaaskiisa ayaa gaariga u raacday si ay u caawiso. White Death wuxuu qiranaa qaladka leh. Ladybug si kama ayaa loo keenay. Qofka la rabo wuxuu ahaa Carver, kaasoo ahaa calooshii u shaqaysihii dil xaaskiisa. Ka hor inta Ladybug uu sharxi kara jaawareerka, ragga White Death waxay furayaan boorsada. Bamkay Prince gelisayna wuu qarxaa. Isla markiiba dagaal ayaa meesha ka bilaabanayo. Yuji iyo odayga weyn waxay la dirirayaan gaangisarada meedadka raadinayay. Lemon ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaa inuu mar kale tareenka dhaqaajiyo. Qaraxa wuxuu gudaha ku tuuray Ladybug, White Death iyo qaar ka mid ah ciidankiisa. Tareenkan wuu dhaqaaqa iyagoo weli dagaalamaya. Odayga weyn iyo White Death waxay isku dagaalayaan dagaal foolka foola. Odayga wuxuu ku dhow yahay inuu guuldareysto, balse Yuji ayaa badbaadinayo. Dhalo biyo ayuuna wejiga kaga dhufana White Death. Fursadaas ayay odayga ka faa'iidaysanaa, seeftiisa ayuuna White Death ugu dhammeynaa. Dhanka kale, Ladybug wuxuu gaaraa qolka kontaroolka, isagoo Lemon ka caawinaya raadinta bareegyada, islamarkaana la dagaalamaya ragga daba socdo. Si tareenka loo badbaadiyo, Lemon wuxuu sameynaa nafurnimo. Wuxuu riixa gaangistarkii ugu dambeeyey, isagoo isagana biyaha kula dhacayo. Ladybug wuxuu isku dayaa inuu tareenka joojiyo isagoo fiilooyin jaraayo, taasoo keenaysa musiibo. Tareenka wuxuu ka baxaa khadka, wuxuuna ku burburaa bartamaha Kyoto. Odayga weyn iyo Yuji waxay naftooda ku badbaadinayaan iyagoo kursi qabsanayo. Ladybug isagana wuu badbaadaa isagoo ku dhacay dharka jilicsan ee maskotka. Markay ka baxaan tareenka burburi, waxay ogaanayaan White Death inuu weli nool yahay, balse nasiib daro wuxuu ku dhimana hubka dabanka ee Prince. Saddexdoodu waxay u maleynayaan inay badbaadeen, laakiin Prince mar kale ayay soo muuqanaysaa iyadoo diyaar u ah magaca White Death inay qaadato. Si lama filaana, gaari xamuul oo liimacaan wada ayaa ku dhacayo. Waxaa loo ogaanaa Lemon inuusan dhiman, webiga ayuu ka dawaashay. Intuu waddada ku ordayay wuxuu arkay gaariga weyn. Kadib markuu gaariga xaday, wuxuu u soo baxay argosi. Prince ayuuna ku dhufanaa, argosigana halkaas ayuu ku dhammaanaa. Yuji iyo odayga weyn way ka tagayaan goobta. Ladybug wuxuu arkaa gaari qurux badan oo imaaday. Waa Maria oo u imaaday inay kaxayso, laakiin Ladybug nasiibkiisa xun iyada xitaa waa haleelaa. Tiir nala ayaa ku soo dhacaya gaarigeeda oo halkaas ayuu ku burburaa. Haddaba daawadayaal, filimkeenu wuxuu ku soo dhammaaday si waaliya, dhiig iyo kaftan iskugu dhex jira. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kugu soo dhacaan muuqaalada xiga xiisaa leh. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa like, share, comment inaad nagu dhiirigeliso. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina.